Muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa habka aad ula soo degayso applicationka Caalin iyo sidoo kale sida aad iskaga diiwaangelinayso appka Caalin iyo sidaad koorso cusub u iibsan lahayd ama aad uga dhigan lahayd wax applicationka Caalin. Marka ugu horeyn waxaynu booqanaynaa ama aynu tegaynaa Googleka ama Google Chromeka hadda kaa kugu jira. Kadibna Google Chromeka marka aynu tagno, isla markaaba halkaas sare waxaynu ku qoraynaa caalin.com. Mar walba iska hubi, Caalin waa laba a weeyaan, .com, saasaad u qoraysaa. Intaa kadib marka aad qorto, go baad leedahay. Intaa kadib marka aad website-ka timaado, waxa aad la degi doontaa, haddii aad qof cusub tahay, applicationka Caalin baad uga horeyn dejisan doontaa adigoo riixaya halkan ay ku qoran tahay gal fasalka. Gal fasalka marka aad taabato, waxa uu kuu sheegi doonaa in aad applicationka la degto Caalin. Marka isla markaaba gal fasalka marka aynu taabanay, halkan hoose waxaynu ku arkaynaa meel laynoogu sheegayo la deg applicationka Caalin. Halkan aad arkayso "Add Caalin Academy to home screen" buu ku leeyahy. Marka add baad leedahay, halka ay ku qorantaa taabanaysaa. Intaa kadib boggan yar buu ku tusinayaa. Wuxuu ku leeyahay Caalin Academy, caalin.com, install baad taabanaysaa. Kadibna install oo macnaheedu tahay ku install garee applicationka mobilkaaga. Marka intaa kadib cabaar yar baad sugaysaa. Isla markaaba wuxuu ku ogeysiin doonaa in applicationkii uu kugu dhacay telefoonka, kadibna uu ku install gareeyey. Marka intaa kadib waxa aynu tegi doonaa shaashada telefoonkeena oo cabaar baynu yaro sugaynaa, laakiin intuu applicationku inoo soo degayo. Haddaba saad hadda arkayso, applicationkii wuxuu ku leeyahay "Caalin Academy added home screen". Wuu kuu degay applicationkii buu ku leeyahay. Waa kan applicationkii halkaas soo istaagay. Saad arkayso, appkii Caalin baynu hadda dejisanay. Marka applicationka Caalin soo fur kadibna si aad isaga diiwaangeliso. Haddaba inaynu isdiiwaan gelinayn rabnaa, waad soo furaysaa applicationka. Haddaba appka Caalin marka aynu soo furno, isla markaad saa usoo furtoba wuxuu ku dhahayaa horta marka hore waa in aad isdiiwaan gelisaa. Haddaba qaababkeebaa laisku diiwaangelinayaa applicationka Caalin? Waxaad iskaga diiwaangelin kartaa laba hab: inaad sign in with Google taabato oo aad isku diiwaangeliso Gmailkaaga, iyo in aad, magaranaysaa, isku diiwaangeliso Facebookkaaga. Haddaad sign in with Facebook taabato, Facebookkaagu kugu xidhiidhinaya oo uu kugu diiwaangelinaya. Haddii aad sign in with Google taabatana, Gmailkaagu kugu diiwaangelinaya. Marka intaa kadib sign in with Google baan taabanaya si uu Gmailkayga igu diiwaangeliya aniga. Intaa haddaba sidaynu halkan ku wada arkayno, imika waynu isdiiwaan gelinay. Markaad akoonkaaga gasho ama isdiiwaangelinta aad ku guuleysato, waxaad arkaysaa kur yaroo halkaa soo istaagaya oo kurkaa yar baad arkaysaa ama sawirkaagaba soo istaagaya hadduu sawir uu ku saaran yahayna. Marka hadda waxaynu ku guuleysanay inaynu isdiiwaan gelino. Marka hoos baynu wadaynaa, koorsada aynu rabnaynu dooranayna. Imika koorso aliyo koorsada aad doontaad iibsan kartaa ama aad iska diiwaangelin kartaa. Imika tusaale ahaan oo kale koorsada Englishka ama raba inaan iibsado, waa 6 bilood, macluumaadkeedii waa ka halkaa ku wada qoran. Marka waad dooranaysaa koorsadaad ku dhufanaysaa. Waxaad arkaysaa koorsada qiimaheedii, waqtigaad ku baranaysay, bishiiba inta lagaa qaadayo. Per month waa $6 weeyaan. 6 bilood baanaad kaga qalin jebinaysaa koorsadan. Marka waxaad taabanaysaa "Take this course" si aad u iibsato koorsadan. Take this course baad taabanaysaa. Haddaba sideed lacagta u bixinaysaa? Lacagta waxaad ku bixinaysaa Zaad, Sahal, eBirr, EVC, intaaba waad ku bixinaysaa. Marka halkan waxaad gelinaysaa lambarka aad lacagta ka dirayso ama aad ka bixinayso. Waxaan gelinayaa tusaale ahaan 63440359, lambarkaygan gelinaya aan lacagta ka dirayo. Kadibna bixi hadda lacagtan taabanayaa. Isla markaaba waxaa kuu soo baxaysa "Ma hubtaa inaad lacagta bixiso ood Caalin Academy aad ka iibsato koorsada? Ma hubtaabaa lagu dhahayaa. Markaba Zaadaada ama EVC gaaga fariintan baa soo boodaysaa. Kadibna waxaad leedahay passwordkii Zaadaadaad gelinaysaa ama passwordkii EVC gaaga. Marka aad PIN-ka geliso Zaadkaaga ama EVC gaaga ama Sahalkaaga, marka aad iibsato, isla markaaba wuxuu ku tusinayaa inaad Caalin Academy aad ka iibsatay koorsadan. Kadibna okay baad leedahay. Intaa kadib boggan buu ku keenayaa. Marka si aad koorsadii aad iibsatay aad u dhigato, halkaa logoda sare Caalin ay ku qorantaad riixaysaa. Tegaynaa gal fasalka halka ay ku taalin tegaynaa. Gal fasalka marka aynu taabano, isla markaaba waxa aynu gelaynaa ama aynu helaynaa casharadii ama koorsooyinkii aynu iibsanay baa inoo soo baxaya. Kadib waxaad imanaysaa halkan. Saad halkan ku arkayso, waxaad arkaysaa active. Active macnaheedu waxa weeyaan waa koorsooyinka active-ka ah ee diyaarka u ah in aad barato. Marka koorsooyinkan active-ka ah waa kuwa aad iibsatay ee lacagtooda aad bixisay ee aan kaa expire garoobin weli. Haddii koorsadii aad iibsatay ay halkan isa soo dhigi weydo oo ay kuu soo bixi weydo, waxaad samaynaysaa halkaa yare saraad farta saaraysaa, kadibna hoos baad u jiidaysaa pageka, kadibna refresh wax la yidhaahaad samaynaysaa. Intaa kadib way isu kaa soo dhigaysaa halkan haddaad ka weyday markii hore.
Marka imika koorsadan iibsaday markii dhaweyd waxay ahayd koorsadan Ingiliishka ah. Start bay soo baxaysa ama continue. Marka koorsada Ingiliishka ahayd aan iibsaday waa tan. Marka continue baan taabanayaa. Intaa kadib continue markaan taabto, haddana mar labaad waa inaad taabataa. Kadibna markaa boggan buu ku keenayaa, casharadii buu ku dhex keenayaa. Markaa heer baad sugaysaa. Marka casharadii koorsadu ku dhex keenaya. Marka saad arkaysa, halkan waa lesson one weeyaan. Lesson one ayaad imika soo gashay. Marka cashirkii koowaad waa kan, waa koorsadii Ingiliishkeenu imika dhiganaynaa. Marka koorso walbana sidanaad u dhiganaysaa, noocan oo kale kugu soo baxaysaa oo aad uga dhiganaysaa Caalin Academy. Marka muuqaalkii haddaad rabto inaad daawato, waxaad taabanaysaa halkaa yare, muuqaalkaad ku dhufanaysaa. Marka muuqaalkii wuu soo baxayaa. Haddaad rabto inaad cashirka la degto, halkaa download ay ku taalaa taabanaysaa. Marka si aad u weyneyso, si aad cashirka u weyneyso, si weyn lagugu tuso, halkaa yare fallaadhahaasaa taabanaysaa. Marka fallaadhaha yar markaad taabato, si ballaaran buu cashirka soo baxayaa oo kale taan oo kale. Marka casharada koorsooyinka Caalin aad ka dhiganayso dhan noocan bay kugu soo wada baxayaan. Marka insha Allah inaad fahantaan rajeynayaa qaabka loo dhiganayo casharadana. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii kale, ma garanaysaa, faahfaahinana WhatsAppkaad nagala soo xiriiraysaa. Halkan intaad taabato, WhatsAppkaad fariin noo soo dhigaysaa. Sidoo kale course waliba wuxuu leeyahay group WhatsApp oo, ma garanaysaa, ardayda ay isugu timaado. Markaa groupka WhatsAppka haddii aad rabto, halkaasaad taabanaysaa. Kadibna markaba groupka WhatsAppku kugu xidhiirinaya, aad ku biiraysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Cashirka xiga si aad u dhigato, halkan hoosunbaad taabanaysaa, ismabeli weysidba. Halkan hoose lesson two ay ku qoran tahay baad taabanaysaa cashirka labaad si aad u dhigato. Lesson three-gana haddana halkaa hoosunbaad taabanaysaa haddana. Marka waqti baa lagu qabanayaa mar walba casharka ku xiga, si aad, ma garanaysaa, kii hore aad u xifdido oo aanad iskaga boodboodin. Waqti buu kuu qabanayaa applicationku. Aad ka hore waa inaad soo daawataa baa lagu leeyahay. Marka waqtigaa kadib buu kalabaad kuu furmayaa. Si aad ugu noqoto kii hore, fallaadhaa yare dibtaad taabanaysaa, kadibna waad ku noqonaysaa. Marka qaabkaasaad uga dhiganaysaa casharada. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsantahay daawashada.